Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan mowjadaha FM ta 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa habeennimo Sabti ah, 7dii bishii 12aad 2024. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid a beesha Maxamed Garaade Baharsame oo shir uga socday maalmihii ugu dambeysay magaalada Laascaanood oo bayaan ka soo saaray. Shirkaas oo maanta uu ka qayb galay hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda, isimada dhaqanka, cuqaasha maamulka SSC Khaatumo, waxgarad, aqoon-yahan iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Agaasimaha gaadiidka maamulka SSC Khaatumo oo ka hadlay sumadsiinta baabuurta SSC Khaatumo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo maanta daahfuray istiraatiijiyadda bahda cadaaladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta SSC Khaatumo oo sheegay xilliga ay dhacayso ciyaarta kama dambaysta ah ee finaal ee u dhexaysa magaalada Ceerigaabo iyo magaalada Buuhoodle. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta daahfuray istiraatiijiyadda bahda cadaaladda Soomaaliya ee 2025 iyo 2029. Wasiir ku-xigeenka ahna kusimaha wasiirka warfaafinta Soomaaliya oo maanta magaalada Muqdisho ka daahfuray madasha istiraatiijiyadda xiriirka warbaahinta Soomaaliya. Jubbaland oo sheegtay inay lidka diyaaradaha ku garaacday diyaarad gelinkii dambe ee shalay kusii jeeday dhanka deegaanka Raaskamboni. Waa tahay dhegeystayaal, intaas waxay ahayn qodobadii wararkeena ugu door korona. Haatan kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega.
Beesha Maxamed Garaade Baharsame oo shir uga socday maalmihii ugu dambeysay magaalada Laascaanood oo bayaan ka soo saaray. Shirkaas oo maanta uu ka qayb galay hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda, isimada dhaqanka, cuqaasha maamulka SSC Khaatumo, waxgarad, aqoon-yahan iyo bulshada qeybaheeda kala duwan.
Bayaan ka soo baxay tolweynaha beesha Maxamed Garaad ee Bahararsame 1dii ilaa 6dii Diseembar 2024, shirkaasoo ka dhacay magaalada Laascaanood. Shirweynaha ay tolweynaha beesha Maxamed Garaad Bahararsame ku yeesheen caasimadda maamulka SSC Khaatumo Laascaanood 1dii ilaa 6dii bishii 12aad 2024, oo ay soo shamireen ku dhowaad 200 oo ergey kana kala yimi dal iyo debedba, ayaa lagu falanqeeyey arrimahan soo socda. 1, adkaynta midnimada tolka. 2, nabadgelyada. 3, daryeelka iyo ilaalinta deegaanka. 4, horumarka bulshada. Iyo nambarka shanaad oo ah siyaasadda. Dhammaan qodobadii lagu lafaguray shirkaasi waxaa laga gaadhay is-afgarad lagu abbaarayo fulinta arrimaha la isla gaaray, waxaana shirkaasi lagu amaamuday guddiyo fulin doona dhammaan qorshayaashii la isla qaatay. Dhinaca kale, waxgaradkii isugu yimid shirkaa waxay si qoto dheer u falanqeeyeen xaaladda SSC Khaatumo, waxayna soo saareen baaqaan. Lambar 1, in midnimada iyo wadajirka SSC Khaatumo yahay muqadis iyo lama taabtaan, dhammaan reer SSC Khaatumona ku tahay waajib ilaalinta qof Qoys iyo qabiilba. Lambar 2, tolku wuxuu isku baraarujiyey isgarabtaagga maamulka SSC Khaatumo shir iyo shaqsiba. Lambar 3, tolku wuxuu dal iyo dibadba caddaynayaa in uu maamulka SSC Khaatumo garab taagan yahay difaaciisa. Shirku wuxuu si qoto dheer u sheegayaa in aysan gacmaha ka laaban doonin gumaadka lagu hayo ehelka deggan magaalada Ceeri Gaabo, looguna baaqayaa maamulka SSC Khaatumo in uu la yimaado qorshe loogu gurmanayo dadka reer Ceeri Gaabo. Tolweynaha Bahararsame waxay maamulka iyo bulshada SSC Khaatumaba ugu baaqayaan wadatashi loo dhan yahay oo looga tashanayo tabtii loogu gudbi lahaa dowlad goboleed buuxa oo uu garhwadeen ka yahay maamulkeennu. Shirku wuxuu hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay is-afgarad wada shaqayn dhow oo ka dhaxaysa maamulka SSC Khaatumo iyo dowlad goboleedka Puntland. Shirku wuxuu ugu baaqayaa madaxweynaha dhowaan loo doortay maamulka Somaliland in uu raaligelin buuxda ka bixiyo duulaankii iyo sheegashadii maamulka Somaliland ku hayay dadka reer SSC Khaatumo muddada dheer, in ay qaataan mas-uuliyadda dhibaatooyinkii ka dhacay, mas-uuliyadda dhibaatooyinkii dhacay iyo gaboodfalkiiba, in uu caddeeyo in ay ka waantoobaan sheegashadoodii ay ku sheeganayeen dadka iyo deegaanka reer SSC Khaatumo ee Soomaaliya. Tallaabooyinkaasi waxay hordhac u noqon karaan wadaxaajood horseedi kara is-afgarad, wada noolaansho waara oo la mahadiyo. Shirweynuhu wuxuu garwaaqsaday geedi socodka dowladnimada Soomaaliya. Shirweynuhu wuxuu garwaaqsaday in geedi socodka dowladnimada Soomaaliya uu marayo meel xasaasi ah, wuxuuna welwel ka muujiyey kala aragtiduwanaanshaha sii fogaanaya ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada qaarkood, wuxuuna si wada jir ah ugu baaqayaa madaxda in marka weylaha la helo lo'da la maalo, oo ah in isfahan siyaasadeed lagu gaadhi karo hiigsiga la hiigsanayo. Gunaanadkii iyo gebagabadii, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, wadajir uun baynu wiil kale isaga weecin karnaa. United we stand, divided we fall.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، الله عز وجل waxaan ku mahadinaynaa mahad u qalanta weynidiisa iyo waaxidnimadiisa. Waxaan ku mahadinaynaa rabbigeen nimcooyin badan oo aynaan koobi karin ina siiyey inuu yahay Allaha casa wajalla ee xaqa inoogu leh inaynu caabudno, kelidii caabudno, cibaadadiisa u barax tirro, ku mahadinno nimcooyinka intaynu ka garanayno, kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba. Kulankan maanta waxaannu xoolaha u qallay Allah dartii inaynu ku mahadinno nimcooyinkiisa ay u dambaysay shirkaa iyo kulankan maanta aynu yeelannay ee sidan quruxda badan ee dadaal kasta iyo dadnimo kasta oo aynu samayno aynaan haddaan Ilaahay inoo toosin oo dhallinyaradeenna iyo haweenkeenna iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay ganacsatadeenna uusan inoo dabrin ayn inoo qabsoonteen. Maanta waxaan ugu talagallay maalin Allah casa wajalla la mahadinayo, la ammaanayo, la weynaynayo waaxidnimadiisa, lagu shukrinayo, lagu galladiisa aynu ku gallaydhyeelayno, Allah casa wajalla nimcooyin fara badan yuu ina siiyey. Inta aynu mahadnaqno oo aynu mahaddiisa afkeenna ay ka soo baxdana waaba kooban tahay ama waa yar tahay. Inaynu isxusuusinno oo ku faraxno oo u mahad celinno oo weynayno oo fuqaraa baynu nahay oo baahideennu waa joogtee, Allaheenna casa wajalla ee qaniga ah ee inoo roon ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay raxiimka ahee turaalaha.
Intaa leeyahay ku bilaadaan aan kala xishoonno. Dadku 50 sanood haddii isfahmi waayaan, bannaankooda ay kala maraan. Labadoodii reer guraaga markay heshin waayeen, nimankeedu guuraan. Celinaynaa qolada maamulka iyo reerka madaxweynaha yara. Waxaan rabnaa xoogaa sidaad u yargaabisaan inaad faraska shaabuugga u badisaan oo xawli gelisaan. Xafladda quruxda badan oo sida sharafta leh loo agaasimay oo runtii dee goobahay beeluhu ku shiraan ka qurux badan, cid kastoo fadhida magaca iyo maqaamka leeyihin baan ku salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, beeshan Maxamed Garaad ama Bahar Arsame oo xafladdan gebagabadii shirkooda ay tahay oo ay nagu casumeen oo aanu isugu nimi oo halkan laga akhriyay qodobadii ay soo saareen, aad iyo aad iyo aad baan u mahadsantahay, weydi ka mahad celinaynaa. Qodobo taariikhiga oo aad u qurux badan oo runtii ka yar culus go'aanbeele, waa ka yar culus yihiin. Waxaad moodaa si xigmad badan oo siyaasiya dhaqanba aada u sharaf badan ayaa qodobada halkan laga akhriyay yihiin. Sida aad u soo garateen baan idinla qaadanay, kaasaynu ku wada shaqayn doonaa insha Allah. Waxaan rabnaa qolyaha kale reer SSC ama Dhulbahantaha kale, dee sida qoladan cid waliba qoladan ku dayo oo baabuurta waa la yaroo bargareeyaa markay muddo taraaga ku socdaan. Hadda qoladan way soo bargareeyeen, innaguna aan shir dambe nin walba ku dayo aan dib u bargarayno. Howlaha adag baynu soo maray, dagaallo badan baa dhacay, marxalado aad iyo aad u dhib badan baa dhacay. Runtii qoladani maanta dib bay isu soo garaaceen, dib ay isu soo garaaco. Intaasaan ka odhan lahaa. Arrimahan Ceerigaabo, xaalad aad iyo aad u serious baa ka dhacday. Waa arrin u taalla cid kastoo reer SSC iyo cid kastoo Hartiya iyo cid kastoo Daarooda iyo cid kastoo Soomaaliya aan ahayn cidda dhiblowga ahee waddankaa meeshaa dhibta ka wada. Kelmaddan ah qoladan Isxaaq, ninka odayga hadda qodobada ku jiray, waxaan odhan lahaa ilmareeryaal wuxuu intaa leeyahay ku bilaadaan aan kala xishoonno. Dadku 50 sanood haddii isfahmi waayaan, bannaankooda ay kala maraan. Labadoodii reer guraaga markay heshin waayeen, nimankeedu guuraan. Qoladaana waxaa la odhanayaa reer intaa degantii deganaada oo dhibintiina kala gaadhay halkaa aynoo ku ekaaso. Dad islaama baynu sheeganaynaa, weliga iyaynaan sidii loosu dambaabi. Nimankaa waxaan odhan lahaa weliba nimankiina islaamkaa intaa degan tihiin oo Ilaahay idinku abuuray intanaa ku ekaada. Dhulka baahidan lahayn ha odhanina magaxyada iyo habarheble iyo habarcaashaa sidee lahayd. Qoladaana intaasaan leeyahay. Innagana waxaa inoo ballana haddaynu nahay reer SSC inaynu dhammaanteen gacmaha isqabsanno, inaynu midnimo wada qaadanno. Midnimadaasaa lagu horumarayaa. Cid kastoo qoys iyo qabiil iyo ilaa jifo hoose dhibaato iyo khilaaf ku ahayd, intaad Ilaahay ka baqdid, dadkaa ha laga daayo burburinta iyo haddana aanoo shaksiyaadtaydi aanay noqon ma jiri maayaan, ha laga daayo dadkaas. Midnimadaas aniga isku noqonayaa. Midnimada ay wadaan oo gacmaha aynu qabsano. Arrintaa Ceergaabada waxaynoo baahannahay hadda waa madal alla bari, waa shirkaan xidha shirka lagu xirayo. Waxaynoo baahannahay inagoo maanta kulligeena, hadday tahay odayaasha dhaqanka iyo cuqaasha iyo aqoonyahanka, culimada, inaynu shirkaba ka yeelno insha Allah. Waqtigu waa kooban yahay, dadkuna waa badan yahay. Halkan waxaan kusoo gebagabeynaynaa, aad iyo aad iyo aad baanu beesha Maxamed Garaad ama Baharasan idinku mahad celinaynaa sidaa quruxda badan oo arrimahaas noogu soo ururiseen. Aad baan idinku mahadcelinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad waan idiin mahad celinaynaa. Qolada maamulka iyo reerka madaxweynaha yara, waxaan rabnaa xoogaa sidaad u yargaabisaan inaad faraska shaabuugga u badisaan oo xawli gelisaan.
Wixii idinku yarbaahana tiraadaan ama halkaa waxaa nala kala qabto. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wararka aan idinka hayno magaalada Ceerigaabo ayaa sheegaya in lagu kala qaxay guud ahaan magaalada ee labada daamood. Gudaha ayaa waxaa ku wada jira ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo iyo jamhadda SNM oo nin walba xaafadiisa joogo ama adaantiisa. Dhanka banaanka magaalada ayaa iyaguna isku hor fadhiya ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo oo ay weheliyaan ciidanka beesha Warsangeli, waxayna dhankooda iyagu joogaan ciidanka jamhadda SNM. Ma jirto xabad iyo dhaqdhaqaaq ka dhacay banaanka magaalada, walow la filan karo saacad allaale saacaday doonto inay ka bilaabanto. Maalmo ka hor ayay ahayd markii hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo iyo hogaamiye ku-xigeenku ay ka hadleen xaaladda Ceerigaabo, iyagoo sheegay marnaba inaan gacanta laga laaban doonin Ceerigaabo, sida ugu dhaqsaha badanna wax looga qaban doono oo ay tagtay xaaladdu hadeer yaa awood leh. Dhanka canaasiirta maamulka SNM ayaa iyana asbuucyo ka hor salaadiintoodu ku dhawaaqeen nabad iyo in lala sugo xaaladda, laakiin dheg jalaq looma siin. Xaaladda ayaa ah hadda mid ay isku hor fadhiyaan xaquudirirka ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo iyo jabhadda SNM, magaaladuna tahay mid loo baneeyey dagaal iyo in lagu kala baxo. Wixii warar ah ee ka soo kordha kala soco codka SSC Khaatumo. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta SSC Khaatumo oo sheegay xilliga ay dhacayso ciyaarta kama dambaysta ah ee finaal ee u dhaxaysa magaalada Ceerigaabo iyo magaalada Buuhoodle. Faahfaahinta warkaas waxaanu hayay waryaheena Nicima Yuusuf Hayaanle.
Gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta SSC Khaatumo ayaa sheegay xilliga ay dhacayso ciyaarta kama dambaysta ee fiinaalka. Dhanka kale, gudoomiyaha ayaa carabka ku adkeeyay, sheegayna in cid walba oo ku ciyaarta magaca deegaanada SSC oo ka ciyaarta maamul kale uu qaban doono xeerka ciqaabeedka horgallada iyo xeerka xidhiidhka kubadda cagta.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaa gebageba inoogu dhow tartankii kubadda cagta degmooyinka maamulkeena SSC Khaatumo. 12 ciyaarood ayaa la ciyaaray. Wuxuu marayaa fiinaalkii. Waxaa iskugu soo baxay degmada Cerigaabo iyo degmada Buuhoodle. Waxaan rabaa inaan halkan kula wadaago maamulka degmooyinka xidhiidhka Cerigaabo iyo Buuhoodle, taageerayaasha labada degmo iyo cid kastoo jecel kubadda cagta in maalinta la ciyaarayo fiinaalka aanu u qorsheynay ka xidhiidh ahaan in fiinaalku dhici doono maalinta Axadda 8-da bisha 11aad 8-deeda, maalinta Axadda ayuu dhici doonaa fiinaalku. Waxaan ka codsanayaa shacabka usoo daawashada taga garoonka in ay ilaaliyaan badqabka ciyaartooyga iyo taageerayaasha kaleba, si nabad leh loo daawado, taageero kastana uu soo bandhigo taageerihiisa, lana dhaafin qaabka loogu talagalay in loo daawado ee badqabka garoonka iyo taageerayaasha, lana shaqeeyo ciidamada amniga. Waxaan rabaayoo kale in aan xasuusiyo taageerayaashu in ay kaadhadhka iyo tigidhka garoonka lagu gelayo ay ka heli karaan wixii berri subax loo gaadho xarunta dakhliga ee maaliyadda. Sidoo kale waxaad ka heli kartaan kaadhadhka garoonka gooladda eriyadeeda haddii aan la idmo. Ugu dambeyntii, waxaan rabaa in aan caddeeyo cid kasta oo isku dayda in ay ku ciyaarto magaca xulka gobolka Sool iyo Cayn iyo Sanaagba in ay wajihi doonaan maxkamad. Qof kasta oo lagu qabtana waxaanu la tiigsan doonaa laamaha amniga, liis kastana waanu gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u caddeeyo kuwa aanu ku daba joogno ee magaalada ku dhuumaalaysanaya in ay arrintaa ka waantoobaan. Ciddii ku kacda, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u sheegayaa in ay sharciga mari doonaan, laguna qaadi doono xeer lambar 7/2024, xeerka horgallada. Intaa markaan ka gudbo, qofkii ciyaartooya ee doonaya lugtiisa iyo kubaddiisa inuu kusoo bandhigo xirfadiisa wuu ka ciyaari karaa gobollada kale isagoo shakhsiya oo magaca uu isagu wato ku ciyaare, laakiinse ma yeeli doono In ay cidi ku ciyaarto magaca gobollada SSC Khaatumo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta daahfuray istiraatiijiyadda bahda cadaaladda Soomaaliya ee 2025 iyo 2029.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta daahfuray istaraatiijiyadda Bahda Cadaaladda Soomaaliya ee 2025 ilaa 2029 oo halkudhigeedu yahay dhismaha nidaam cadaaladeed oo loo siman yahay, lehna daahfurnaan, helitaan iyo isla xisaabtan. Istaraatiijiyaddu waxay salka ku haysaa mabda'a cadaaladda muwaadinka ay u adeegayso oo uu aasaaska ka yahay, iyadoona u hiilinaysa shacabka qaybihiisa nugul sida haweenka, carruurta, waxayna si cad u qeexaysaa waddada loo marayo dhismaha hannaan cadaaladeed oo isku dhafan, lana jaanqaadaya nidaamka federaalka, kuna salaysan qiyamka dhaqanka iyo diinta suuban, islamarkaana tixgelinaya duruufaha iyo baahiyaha dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay wajahayaan.
Iyo cid kasta oo kala qayb qaadatay soo diyaarinta mashruucan weyn ee istiraatiijiyadda bahda cadaaladda ee 5ta sano soo socota. Waa hawl culus oo isku jirta ama ballaaran, hawl ballaaran oo isku xirxiran oo qiimaha gaarka ee ka muuqda uu yahay inuu yahay baahi ka timid bulshada Soomaaliyeed iyo siday u aragto cadaaladda iyo sida ay u rabaan in loogu shaqeeyo. Marka waa hawl wanaagsan oo aan ku bogaadinayo wasaaradda iyo cid kasta oo kala qayb qaadatay hawshaas. Cadaaladdu nolosha waxay kaga jirtaa door muhiim ah, sida la wada ogyahay, dhaqaale ahaan, bulsho ahaan, hoggaan ahaan, intaba waa arrin muhiim ah. Cadaaladdu waxay la xiriirtaa xuquuqda iyo runta, iyada oo aan looga kala sarrayn siyaabo la xiriira midab, qabiil iyo dhaqaale, intaa midna in iyadoon lagu kala sarrayn. Cadaaladda in la dhaqangeliyo waa sababta ay dowladnimo u jirto. Hadafka ugu weynee dowlad laga leeyahay inay jirto waa dhaqangalka cadaaladda, in cadaaladda la dhaqangeliyo. Dowladi marka haddii aysan cadaaladda dhaqangelin karin, dantii laga lahaa kama shaqaynayso. Danta ugu weyne dowlad laga leeyahay waa inay cadaaladda dhaqangeliso. Cadaaladduna, sidaan sheegnay, waxay lafdhabar u tahay nolosha bulshada iyo wada noolaanshaheeda iyo horumarkeeda ayay lafdhabar u tahay. Sidaa darteed ayaa diinteenna islaamka ah ee suubanna aada ogtihiin meeshay kaga jirto cadaaladdu. Toddobada qof ee maalinta qiyaamo harka ama hooska helaya waxaa ugu horeeya imaam caadil, qof imaama ama madaxa oo cadaalad sameeyey ayaa ugu horeeya. Marka waa laga maarmaan dadka si gaara ay u khusayto inay ilaaliyaan cadaaladdana. Waxaa kow ka ah waa hoggaanka, ama madaxweyne ha ahaado, ama qareen maxkamadeed ha ahaado, ama oday dhaqameed ha ahaado, ama aabba ha ahaado. Waxa weeye waxaa dadkaasoo dhan waa hoggaan. Waxaa laga rabaa inay cadaaladda si gaara ay xil uga saaran tahay iyaga inay ilaaliyaan. Waxaa laga maarmaan cadaaladda in la ilaaliyo markii dadka la dhexdhexaadinayo. Dhexdhexaadinta bulshada waxay u baahan tahay in cadaaladda la ilaaliyo ayay u baahan tahay, oo aan qaarna lagu seexan, qaarna aan loo hiilin, si gaara ayay u baahan tahay. Waxaa cadaaladda looga baahan yahay marka la wadaagayo fursadaha jira ee dalka ama dadka guud, hadday tahay dhaqaale iyo hadday tahay job opportunity ama shaqada marka la helayo, in cadaalad la sameeyo waa laga maarmaan. Nolosha qoyska, aabbaha iyo hooyada Iyo carruurta waa in ay cadaaladda ku wada hoos noolaadaan oo aan qofna aan lagu xadgudbin ayaa la rabaa. Sharciga si cadaalad ku jirto in loo tadbiiqiyo ama loo hirgeliyo ayaa la rabaa, ee uusan noqon, maxaan ku dhahaa, arrintii ahayd idaa sariqa fiikum adaciif ama ashariif tarakuuhu, waidaa sariq qofka shariifka ana aqaamu, qofka daciifka miskiinka ana aqaamu calayhi alxad, inaan xadka lagu ogin ka miskiinka inuusan sharcigu qabanin. Laga maarmaan ay tahay inay dadka si siman, waana meesha laga eegayo sharcigu inuu effective yahay, wax sax cadaaladdu ay tahay iyo inay cadaalad.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaas waxay ahayn war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasuu idiin soo tebinaya anigoo Saabir Siciida. Warkaan war la mid intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga teginaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.